Asalaamu calaykum waraxma. Mar kale Madogashe, aabbihii maalmo ka hor isbuushan dhexdeeda, isbuucii hore aan soo bandhignay ee jooga Madogashe ee dhulka guurguuranhayay baan maanta u keenay gaarigii naafada. Waad aragtaan, maasha Allahu, gaariga naafada waxaa la soo baxay muxsin Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi, isagoo sidan u keenay. Haddaan ku wareejinay, maantaan ku wareejinay. Maanta taariikh 12 bisha labaad sanadda 2022, maalin Sabti ah. Haye, bal ka warran, maalin hore dhulkaad gurguurinaysa, maantana?
Maantana waan faraxsan. Muslimiintana waa Ilaahay idamkii Allah u kaalmeeyo. Anna waa iisoo kaalmeeyeen. Sidaa ayada ay ku mahadsan yihiin.
Dhulka waad ka kacday?
Dhulka waan ka kacay. Oka.
Maasha Allah, codsigaada waa laga soo jawaab, ma la dhihi karaa?
Haa, waa laga soo jawaabay, haa.
Haye, bal wad gaari aan fiirine. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaas maalinka dhulku gurguurinayay, maantase sidaa u soco, bal sidaa usoo wareeg, insha Allah aan fiirina. Waa kaas, waa aragtaan, wuu soo wareegay, sidaas u socona, dhulkuu ka kacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa walaalayaal, dhulkuu ka kacay, walilahi alxamdu. Aad iyo aad u mahadsantihiin, farxad bay noo tahay in aabihii dhulka guurguurinhaye, aabihii dhulka guurguurinhaye ay maanta aad maaragtay arrintaas sidaa uga farxino.